Iiraan ka dalbatay magdhow buuxa kadib weeraro lagu eedeeyay. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah uga dalbatay Iiraan inay bixiso magdhow dhammaystiran oo ku aaddan khasaaraha ka dhashay weerarro lagu eedeeyay inay ku qaaday dhulka Qatar, kaabayaasha rayidka ah iyo markab shidaal oo ku sugnaa biyaha dalkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Qatar ayaa sheegtay in weeraradan oo dhacay intii u dhaxaysay dabayaaqadii Maarso iyo horaantii Abriil 2026 ay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo si toos ah u jebinaya madax-bannaanida dalka. Dowladda ayaa arrintan u gudbisay Xoghayaha Guud ee Golaha Ammaanka, iyadoo codsatay in Iiraan lagala xisaabtamo falalkaas. Mas'uuliyiinta Qatar ayaa sidoo kale bilaabay qiimeyn rasmi ah oo lagu ogaanayo baaxadda khasaare oo soo gaaray goobaha rayidka ah. Waxay ku adkeeyeen Iiraan inay si degdeg ah u joojiso weerarada lagu beegsanayo goobaha shacabka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka gobolka. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalal badan oo ku yaala Khaliijka ay horey u cambaareeyeen falalka Iiraan, iyagoo ku baaqay in xiisadda lagu xalliyo wadahadal iyo xal nabadeed. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto la socodka arrintan, isla markaana ay warbixino dheeraad ah uga gudbin doonto Golaha Ammaanka. Ilaa iyo hadda wax jawaab rasmi ah kama soo bixin dhinaca Iiraan. Arrintan ayaa muujinaysa xiisadda sii kordheysa oo ka dhex taagan gobolka, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe.